Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka oo idiin soo diyaariya anoo Sudeysi ah. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay su-aalo oo macquul ah. Qofkii ka jawaabna wuxuu heli doonaa jaa-isa qaali ah. Waan isku day. Su-aasha koowaad: lacagta la bixiyo waxay leedahay magacyo kala duwan sida kuwaan hoos ku xusan. Lacagta waxay leedahay magacyo badan marka loo fiiriyo. Masaajidka marka la joogo waxaa loogu yeedhaa sadaqo. Lacagta marka oo masaajidka la joogo sadaqa loogu yeedhaa, kaas oo isla fahanay. Tolka markay iska qaadayaan waa qaaraan. Guurka marka la joogana waa sooryo. Marka uu qofku yeeshana waxaa loo yaqaanaa deyn. Qof marka ku leedahayna deena loo yaqaanaa. Okay, xukuumadda markay aadsiinayso waxaa loo yaqaanaa canshuur. Marka aad shaqaalo tahayna waa mushaar. Marka si sharci darro ah loogu qaadanaya waxaa loo yaqaanaa laaluush. Intaasoo magacyo ayay leedahay. Marka su-aasha isweydiinta ee waxay tahay, su-aasha waxay tahay, marka ninku xaaskiisa siinayo lacagta waxaan ugu yeedhnaa? Jawaabta waa dhankiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka oo idiin soo diyaariya anoo Sudeysi ah. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay su-aalo oo macquul ah. Qofkii ka jawaabna wuxuu heli doonaa jaa-isa qaali ah. Waan isku day. Su-aasha koowaad: lacagta la bixiyo waxay leedahay magacyo kala duwan sida kuwaan hoos ku xusan. Lacagta waxay leedahay magacyo badan marka loo fiiriyo. Masaajidka marka la joogo waxaa loogu yeedhaa sadaqo. Lacagta marka oo masaajidka la joogo sadaqa loogu yeedhaa, kaas oo isla fahanay. Tolka markay iska qaadayaan waa qaaraan. Guurka marka la joogana waa sooryo. Marka uu qofku yeeshana waxaa loo yaqaanaa deyn. Qof marka ku leedahayna deena loo yaqaanaa. Okay, xukuumadda markay aadsiinayso waxaa loo yaqaanaa canshuur. Marka aad shaqaalo tahayna waa mushaar. Marka si sharci darro ah loogu qaadanaya waxaa loo yaqaanaa laaluush. Intaasoo magacyo ayay leedahay. Marka su-aasha isweydiinta ee waxay tahay, su-aasha waxay tahay, marka ninku xaaskiisa siinayo lacagta waxaan ugu yeedhnaa? Jawaabta waa dhankiina.